Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Kaab oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Waa 10-ka bisha 11aad 2024. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray, iyada oo lix war-saxaafadeed wax ka badan lasoo saaray 24-kii saace lasoo dhaafay. Haddaba khilaafkaasi waxa uu ku qotomo iyo sababta ka dambeysa ayaan barnaamijkeena caawa diiradda ku saari doonaa. Waxaa kale oo jira Maraykanka iyo Qaramada Midoobey waxay ka wada hadlayaan xaaladda dalal ay ku jirto Soomaaliya. Haddaba waxa ay tahay in xilligan Soomaaliya loo qabto ama uu ka caawin karo Maraykanka, warbixin khuseysa ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan. Dhinaca kalena, maxaa ka dhexeeya ganacsiga iyo caannimada qofka? Warbixin gaar ah ayaan iyadana idinkugu haynaa. Laba askari oo Sacuudiyaana ayaa lagu dilay gudaha Yemen. Wararka ciyaarahana waxaan eegi doonaa guuldaradii afaraad ee uu la kulmay kadib markii xalay 2-1 looga adkaaday kooxdiisa Manchester City, iyo sidoo kale ciyaar caawa dhacaysa oo u dhexeysa kooxaha Chelsea iyo Arsenal ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Hagaag, aan ku bilowna ee khilaafka u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray saacadihii lasoo dhaafay, waxaana labada dhinac, si gaar ah wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo tan Jubbalandba, ay soo saareen waraaqado isdiidan oo iska soo horjeeda. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegeynaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ayaa halkii ugu xumayd gaaray, iyada oo 24-kii saaci lasoo dhaafay labada dhinac ay soo saareen war-saxaafadeedyo isdiidan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ula booc isugu tukubayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, iyadoo ugu dambeynna uu khilaafka bannaanka yimid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Xubnaha guddigan ayaana ka kooban toddoba qof oo lix ka mid ah ay rag yihiin, halka qofka kalena haweeney ay tahay, kuwaas oo si wadajira uga shaqayn doono doorasho deg deg ah oo ka dhacda Jubbaland sida uu qorsheeyey maamulka. Tani waxay soo afjartay aragtidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayd inuu dalka yeesho hal guddi doorasho, taas oo ah qodobkii ugu weynaa ee Axmed Madoobe uga tegay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Saacado kooban kadib, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in ballanka bax uu sameeyey Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si xoogan uga hortimi tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: waxaa nasiib darro ah in mar kale mudane Axmed Madoobe haddana uu ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo ku andacooday inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo in uu dib isugu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Qoraalkaasi markii ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, isla saacado kooban kadib xildhibaanada Jubbaland ayaa ansixiyey guddigii doorasho ee uu xalay unfasaxay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa waxa ay qaadeen tallaabo kale oo ugu sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay maamulkooda iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo isku qabtay arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka. Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa durbe ansixiyey guddigii doorashooyinka ee maamulkaasi oo uu xalay u magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe, kaas oo ay kasoo horjeesatay dowladda dhexe. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen 66 mudane ayaa waxaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan uu sheegay in uu ansax yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo qabanaya howsha soo xulidda baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxtooyada intuba. Intaa kuma ekeena, Jubbaland waxay soo saartay warqad kale oo xiisadda baasiin kusii shubaysa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa gebi ahaanba xiriirka loogu jaray dowladda federaalk Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda dhexe, iyada oo ku eedeysay inay jebisay dastuurka dalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa shuruud ku xirtay ilaa inta dowladda dhexe kusoo noqonaysa dastuurka ayna ixtiraamayso rabitaanka reer Jubbaland in wax xidhiidha aysan la yeelan doonin. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirka wada shaqeyneed ee ay la lahayd xukuumadda federaalk Soomaaliya inta ay u hoggaansamayso dastuurka dalka Ixtiraameysana rabitaanka shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Go-aankan ayaa daba socda xiisadda u dhexaysa maamulka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, kaa oo kasii daray 24-kii saace lasoo dhaafay, kadib markii Jubbaland ay ku dhaqaaqday in si gaara ay u qabanayso doorashadeeda. Si kastaba, hadda khilaafka cirka ayuu isku sii shareeray, waxaana dowladda dhexe ay isku dayeysaa inay la wareegto ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, balse taas ayaaba ahayn mid sahlan. Waxaa socda qorsho kale oo ay waddo Villa Soomaaliya oo ah in ra-iisul wasaare Xamse uu tago Kismaayo si mar kale waanwaan loo galo, balse Axmed Madoobe ayaa taasi diidan, lamana ogo sida halkaasi uu ku tegi doono Xamse. Magaalada Kismaayo hadda waxaa ku sugan xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeedo Jubbaland, kuwaas oo iyagu halkaasi u tegay u yeeris uu u yeeray Axmed Madoobe, balse Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa isku dayay inuu hor istaago, taasoo ugu dambeyn dhici weysay. Dhinaca kale, berri oo Isniina Muqdisho waxaa ka dhacaya kulan si wada jira ay u yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlayaa hindisa sharciyeedka doorashooyinka, kan ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamana ogo kulanka berri sida uu kusoo idlaan doono iyo halka uu caga dhigan doono khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, maxaa ka dhexeeya caanimada qofka iyo sidoo kale ganacsiga? Warbixintan gaarka ah waxaa inoo diyaarisay waryaheena Amiira Suleymaan.
Qorshe ganacsi oo si wanaagsan loo farsameeyey ayaa ku haga marxaladaha kala duwan ee bilowga iyo socodsiinta ganacsigaaga. Barbilaabidda ganacsi guulaystay iyo waddooyinka loo maro ayay ku kala duwan yihiin dadyowga ka faalooda ganacsiga. Dhalinyarada isticmaala barta ay Soomaalida ku xiriirta ee social mediaha ayaa waayadan dambe waxa ay abuuraan ganacsiyo kala duwan sida goobo dalxiis, portrait, cosmeticska, saaluunka gabdhaha isku qurxiyaan iyo ganacsiyo kale. Haddaba, caanimada waddo ma u noqon kartaa abuuridda ganacsiga iyo shaqo la'aanta dhalinyarada? Xiriir intee le'eg ayaa ka dhexeeya? Ma abuuri karaan ganacsi guulaystay iyagoo aan media isticmaalin? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ifraax ayaa iyadu qabto in caanimada iyo ganacsiga uu xiriir weyn ka dhexeeyo. Qofka marka uu caan yahayna ay ku xirmaan kastamar badan.
Caannimada iyo ganacsiga xiriir weyn ka dhexeeyo, sababtoo ah qofka markuu caan yahay bulsho badanaa kusoo xirmaysa because caannimadiisa dartiisa. Marka xiriir badanaa ka dhexeeyo. Isagoo caan ahayn ganacsi oo samaysan karaa, sababtoo ah qofka markii la yaqaano oo caadi loo yaqaano oo ganacsi meel ka furto, wuu samaysan karaa ganacsi oo ka baxsan caannimada uu samaysan karaa. Caan inuu noqdo waxaa ku kalifaya qofkan caan hadduu noqdo, wuxuu ogyahay hadduu caan noqdo oo wixiisa xaysiisto oo bandhig soo samaysto oo wejigiisa maadaama uu caan yahay wax badan oo u suurtagalaya markaas. Marka haa, customer fiican oo yeelanaa. Marka laakiin markaa qofkan oo caan oosan ahayn oo dukaan meel ka furto, qof yaqaano ma laha. Ganacsiga caannimada ma ka hortaagno, qof ganacsi oo samaysan karaa. Keliya ganacsiga bis hadduu qofka caan yahay waa usii fududeeyaysaa le bis. Marka adiga ganacsi waa samaysan kartaa, waana furo kartaa meel adiga quuqaas ah.
Muna Aadan ayaa iyadu qabto sida tan.
Waa dhawaa baay, Naxo Aadan ay dhahaa. Si fiican waxay xiriir ku lahaan karaan, isdhihi karaan qofka markuu magaca leeyahay iyo markuusan magaca lahayn isku mid maaha. Hadda kamid ani hadda caan meeyihi, haddaan meel furto oo ganacsi aan sameeyo, inay macnaha suuq ii yeesho waxay ugu qaadanaysaa muddo badan. Meeshan faa'iido ka sugayn waxay iga soo galaysa khasaaro, yaana meeshii mis bixinayso, customer ma lahan. Laakiin haddaan magac yeesho, meeshii customer ay yeelanaysaa, dhaqaalo waa ka soo gelaya, way hormaraysaa. Ma u kacay, waa qasab. Ani hadda mustaqbalka insha Allah rajaynaya, laakiin marka hore waxaan rajaynaya caan soo noqdo, kadib baa business furanaya insha Allah.
Aadan Cabdulaahi ayaa isaga ka ra'yi duwan, isagoo qaba inaysan wax xiriir ah ka dhaxaynin, laakiin ay sabab u tahay isticmaalidda baraha bulshada Soomaalida oo waqti badan ku qaadato, sababtana ay tahay dhalinyarada oo shaqo la'aan ah, kadibna ay sidaasi caan ku noqdaan, balse aysan wax xiriir ah ka dhaxaynin abuuridda ganacsi iyo caanimada.
Waa ku dhawaay, magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Sheekh Aadan Keerkey. Maya, lama dhihi karo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo caannimada. Micnaha dhallinyarada inta badan horta shaqo ma hayaan. Qofka hadduu shaqo la'aan noqdo waa mashquulaa, wuxuu ku mashquulaa wixii uu samey lahay, wuxuu ku mashquulaa marka social media. Nasiibka u saamaxay inuu caan noqdo. Marka wax yaraa soo galaayo, intaas yar intayna kaa dhammaan ilaa way ka daba imaan doontaa, caannimada ma sii soconayso, hadhow waa fashilmi doonaa qofka hadduu rabo.
Marka intoona fashilmin inuu ganacsi suubiyo oo wuxuu rabaa noloshiisa oo ku maareeyo, ma yeeli karaan, sababtoo magaalada shaqo ma taallo, way iska dhib badan tahay, magaalada dhibkeeda badan. Dhallinyaradana badanaa waa iska baalgamuundo, rag iyo dumar intay yihiinba. Hadda dumar badan oo arkay xaafadaha iska joogo oo waa aragtay dumarkan xan iyo balaayo meelaha la fadhiyaan.
Dhinaca kalena, daawadayaal, Mareykanka iyo Qaramada Midoobey waxay ka wada hadlayaan xaaladda dalal ay ku jirto Soomaaliya, sida tafaasiisha warkan uu noogu hayo wariyaheena Maxamed Sheekh.
Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay walaaca ay wadaagaan dalalka Haiti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale maxaabiista ay Xuutiyiinta Yemen ku hayaan. Intii lagu guda jiray wicitaan telefoon Jimcihii oo dhex maray labada xoghaye, wuxuu iftiimiyey guulaha laga gaaray howlgalka taageerada amniga ee caalamiga ah ee Haiti, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay fursadaha maalgelinta ee howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo sii deynta dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa sanado badan caan ku ah weeraro argagixiso oo xiriir ah, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida. Soomaaliya ayaa sanado badan caan ku ah weeraro argagixiso oo xiriir ah, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida.
Dhinaca kalena, daawadayaal, laba askari oo Sacuudiyaan ah ayaa lagu dilay gudaha dalka Yemen, sida wararka dalkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Ciidanka Sacuudiyaanka ah ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Yemen, ayaa la kulmay weerar looga dilay laba askari, tiro kalena looga dhaawacay, sida markaasi ay baahisay wakaalada wararka AP. Weerarkan ayaa ka dhacay bariga gobolka lagu magacaabo Hadramout, waxaana lasoo sheegayaa in xabad joojin hadda halkaasi ay ka jirto, waxaana sababta ee markaasi lagu sheegay in Xuutiyiinta Yemen, mid ka mid a saraakiisha Xuutiyiinta ayaana wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ay aada markaasi uga xun yihiin. Ugu dambeynna, daawadayaal, ciyaaraha haddaynu eegno, xalay waxaa dhacay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee horyaalka Ingiriiska ama English Premier League, waxaana uu dhex maray kooxaha Brighton iyo sidoo kale Manchester City. Kooxda Manchester City oo kambiyihii ciyaarta ugu horreeyay ama 45-kii daqiiqo ugu horreeyay 1-0 ku hogaaminaysa ciyaarta ayaa isku soo noqodkii labaad 2-1 cardaadiqaha looga dhigay, iyadoo ay tahay guuldaradii afaraad oo xiriir ah oo ay la kulmayso kooxda xilli ciyaareedkan. Macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa la kulmaya guuldaradiisii afaraad oo xiriir ah tan iyo macalinimadiisii sanadii 2009. Dhinaca kalena, isla xalay ciyaar ka dhacday garoonka Anfield ayaa kooxda Liverpool waxay kaga adkaatay dhigeeda kooxda kale ee lagu magacaabo Aston Villa, waxaana 2-1 ciyaartaasi kusoo idlaatay ay ka dhignayd in ay hogaanka sii dheereysatay Liverpool. Hadda figta sare ayay horyaalka ka joogtaa, iyada oo shan dhibcood oo nadiifa u jirta kooxda kaalinta labaad ku jirta oo ah Manchester City. Waxaase ciyaarta ugu weyn ee indhaha lagu wada hayo ee England Premier League ay tahay ciyaarta caawa soo geli doonto 7-dii barka fiidnimo ee u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. London Derby ayaa la yidhaahdaa, xiise gaar ah ayuuna leeyahay, saadaashiisa ayaase aragti kala duwan ah. Kaalimo isku dhadhow ayay ku jiraan labada kooxood hadda, oo kaalimaha shanaad iyo lixaad ayay fadhiyaan, waxaana tani ay ka dhignaan doontaa ciddii caawa adkaata in kaalinta saddexaad ay xajisan doonto. Kooxda Arsenal oo iyadu waayadii dambe aada moodo inay aada isku dhisaysay ayaa markan waxay u muuqataa in iyadana xilli ciyaareedkan uu aada kaga jajaban yahay, waxaana tartanka Premier League uga cadcad saddexda kooxood ee kala ah Manchester City, Liverpool iyo kooxda Arsenal. Guud ahaan barnaamijka Kaab iyo Dunida oo xilligan oo kale aad daawanaysaan ayaa intaasi nagaga dhan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.